Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Saaka waxaan noo wadaa, hadduu Ilaah qadaro, qiso, qisadaasoo quseysa salliga nebiga, istikfaarta oo murug iyo dhib fara badan looga baxay, adiguna aada adeegsan karto. Qisada markaan daawanayay ama markaan dhegeysanaya, waxaa igu soo dhaceysay markaan mar walba idin dhahaayo qisooyinka sheergareeya. Walaalo badanoo ogeynaa jiro oo dadka ahlu dikriga waxa ay haystaan aan ogeyn ayaa jiro. Markaan kule waxay haystaan xoolo kama hadlaayo, laakiin dee markaad ahlu dikri tahay oo dhib kastoo ku qabsada aada meelaad ula noqoto aada haysato, iyo qofka aan ogeyn ee ahlu dikri aan ahayn shaqo iskuma laha. Murugada iyo rafaadka iyo waxa adduunka yaalana qofku wuxuu uga bixi karaa dikriga Ilaahay iyo inuu Alle u noqdo iyo inuu istikfaarto, inuu saliga nabiga akhristo. Waxaasoo dhan uu murugta iyo humuumta uga bixi karaa. Marka dadaa ogeynaa jiree sheergareemka idin leeyahay. Qisada markaan dhegeysanaya waa igu soo dhaceysa runtii. Soo dhawaada. Qisada noo wadaa waxay tahay, waxaa jirtay gabar. Gabadhaasi waxay tiri, waxaan kusoo koray rajanimo. Markaan soo koray oon soo qaangaaray, nolosha aan ku jiray ma ahay nolol qof markaas ama aqli leh ama damiir leh, yacni inuu ka baxa maahane uu dul qaadan karo. Saas awgeeda waxaan go-aansaday inaan nolosha nolol ka wanaagsan aan sameysto. Waxaan guursaday, bay tiri, wiil markaas Soomaaliyeed oo qiyaankayga ah. Wiilkii wuxuu igu noqday nin balwad leh. Waa dareemi kartaahoo nin balwad leh noloshiisa waa fahmi karaa qof walba. Dee qof balwad lahu mustaqbalna male, nololna male, horu socodna male. Inuu gadaal u socdo maahane hor u socod ma laha qofka hadduu balwad leeyahay. Si kastoo adigu aa u tahay qof hore u soconaya, qof hami leh, qof inuu meel gaaro raba, qof inuu nafsadiisa hore u socodsiiyo raba haddaa tahay xataa, ee Ilaah wax kuugu daro qof balwad leh, jugjug meeshaadaad joogad ahaanaysaa, isaguna horu socod ha ka sugin. Waxay tiri, rafaad iyo silaac waxaan ku jiraba, waxaan dhalay shan ubad ah ayaa ninkii balwadda lahaa u dhalay, ayay tiri. Markii dambe ninkii waan kala tagnay. Rafaad fara badan iyo cariiri fara badan ayaan dareemay, oo markii horeba waa ay haysteen, laakiin dee hadda waxa waaye buuqii iyo wixii aan ku jiri jiray kuma jiro. Laakiin dee ilmo baahan iyo qof maaragta aan shaqaynaynin ama wax shaqa aan haynin waa fahmi kartaa. Muddo markaan joogay oo dhowr sano ah ayaa waxaan isbaranayay, tiri, macalin dugsi. Macalinkaasayto, waxay tiri, markaan isshukaansanay waxaan is iri, aleelehe waa nin macquul ah, waa nin diin leh, waa nin sidan ah ayaan is iri. Kadibna waan isguursanay, bay tiri. Haddaba macalinkii wuxuu xamili waayey culayskayga. Shan caruura iyo hooyadooda lix caruura oo qaawan oon waxba haysan oo wax kasoo maarata usoo dhacaya iyo wax ay soo gela aysan jirin, dee qof qaadi kara ama xamili karaa qof Ilaahay wax siiya maahane ma lahan. Ninkii macalinka ahaa, annagoo wax xumaata ah iyo wax dhibaatana dhex oolin, ayaa waxaan ku kala tagnay inuu xamili waayo culayskayga, anigoo weliba markaas uurkii koowaad isaga u leh. Shanteedii cunuga haystaa, uurkii lixaad ayaan leeyahay, isagana cunugiisii aan u dhalay ah. Lix cunug, lix anagoo ah, haddana cunug lixaad nagu soo socdaa oo uurka aan ku sidaa. Xaaladaydu aad bay u adkaatay, bay tiri, anigoo aada u jaamgaraysan, meelaan wax ka bilaabala, arrinku igu xirxiran yahay, wax kasta igu adag yihiin, ayaan waxaan bilaabay oon is iri, alleelehe bal Ilaahay si uu kaaga baxsho waxan aan ku jirto, cariirigan iyo dhibkan iyo rafaadkan saa uga baxdo, bal salaadaha sunnooyinka iyo bal raadi maaragtay rawaatibta salaadaha sunnooyinkaahoo waajibaadka ku xiga, bal inaan maaragtay dhageysto, bal maaragta aan bilaabay, bay tiri. YouTube-ki markaan saa u galo, cabaar aan raadinayo, ayaa waxaa iga soo horbaxday gabar walaal ah oo walaalaha aniguba aad aan u jeclahay ka mid ah, oo qisooyin diini ah wanaagsan, qisas dad maasha Allah ah soo daysa channelkeeda ama qisooyinkeeda iga soo horbaxay. Markay waxay iga soo horbaxeen, waan dhageystay, waan dhageystay, waan dhageystay, waan sii daawaday. Qisaba qisa ii dhiibtay, qisaba qisa ii dhiibtay. Suuratulbaqara dad akhriya, dad ku liibaanay, dad saliga nebiga akhriya, dad ku faa'iiday, dad barwaaqo ka dhergay baan arkay, bay tiri. Maasha Allah, waana sixda saxda ahoo dadka ahlu dikrigaahu wallaahi nimco ayay haystaan, nimco aan haysan qofka aan dikri lahayn ayay haystaan dadkaas.
Adigu waxay tiri wax yar kadib sidaan sidii u ahaa, isla gabadhi lambarkeedii baan helay. Qisadan dee meelaan kasoo dhegeysta, waxaan usoo qaatay waxay tahay dad badanoo maanta xaalkaas inay jiraan ay ka faa'iidaystaan in la rabo. Gabadhii lambarkeedan helay bay tiri, waan la hadlay. Markaan la hadlay oon u sheegtay dhibkayga, qolbay igu dartay dadka dikriga akrinaya ay ku jiraan. Waxay tiri maasha Allah, Ilaah baa ii nimceeyey, dikrigii baan bilaabay. Weligay meel lagu sallinaa sal nebi lagu akrinaa ma arkin, ilaa markaan maqlo nebiga oo warkiisa la sheegay inaan idhaahdo allahuma salli calaa Maxamed inaan idhaahdo maahane, weligay nabi ma ku sallin, meel lagu sallina maba arkinba. Maxaan ku dhahaani in badan gaarsiidada ogeyna jirmada dhihino. Waxaa dhacday tiri marka yacni in xaaladaydu xoogaa ay maaragta bariga dhexe iska ahayd, dadkii aan qolkooda ku jiray wanaagsanaa ay isoo saacideen oo wax uun maaragta isoo gaarsiiyeen. Aniguna aan bilaabo saliga nebiga inaan akhriyo, inaan istikfaarto, inaan dikriga noociisa kala duwan aan akhriyo. Nimcadii Ilaahay maalinkaasi ii bilaabat, subxaan Allah. Saan sidii u ahaa saliga nebiga u akrinaya kumanaan, boqolaal kumanaan, weligeyna aanan arkin meel lagu salin ama lagu akrinaayo. Haddana xaalkaas aan marayo, Ilaahay jawiga la igelshay, jadwalkaygu saxan yahay, lix caruura aan haysto, kaale iska arag aan ahay, ayaa mar qura Allah subxaana watacaala wuxuu ii soo dejiyey sawj ama nin wanaagsan oo aniga iyo ilmahayga dhammaanteenbana taxamuli kara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku helay faa-iidadaas oo dhan iyo wanaagaas oo dhan dikriga akhrintiisa, saliga nebiga badintiisa, alla bariga, baryada Alle, intaasoo dhan waxaa noqday qof ahlu dikri ah. Awalna nolosheedu waxay ahayd mid kala jeeda, bari iyo koonfur kala jeeda. Cajiib, waxaad dareemi kartaa qof astakfaar laasimay, sali nebi akhriyay, dikri Ilaahay yani usoo dejiyay la yimid, marna inuusan qadaynin, inuusan khasaaraynin ayaad dareemi kartaa. Dee gabadhii anigoo dikrigayga iska akhrisanaya oo nimcaan iskaga jira oo alxamdulilaahi waxaan ku leeyahay xaalkaygu qurux badan yahay, ayaa isoo wacay nin. Wuxuu igu dhahay walaal, waxaan rabaa inaan teleefoonkaaga siiyo nin wadaad ah oo sidan ah oo guurkaa raba oo xaalkaaga dhan uga sheekeynay. Dee waa kaasaa, waa inaan aqbashaan rabaa. Maba diidin, haye ambaan eriyay tiri. Awalna nimanka waan ka caari jiray, ilaa waxaan soo mar anaa ogey. Maba diidinay tiri, kan Ilaahay baaba kaaliska arag. Ninka wuxuu igu dhaha hadaaba guur diyaar u tahay, adiga ilmahaaga anaa dusha idin ridanaya. Maasha Allah, waad dareemi kartaa lix cunug iyo hooyadood nin dusha u ridanaya. Ilaahay qofka kuusoo adeejiya lela dhihi karaa, maahan wax kale maahan. Marka maasha Allah, dee gabadhaas nimco, nimcatu fushuuq ayaa Ilaahay u dambeysiiyey. Sababkeedana waxaa ahaa dikrigaas iyo akhrintaas saliga nebiga badintaa ay badisay, ay ku dadaashay. Maasha Allah, adi maxaa kuu diiday? Adiga maxaa kuu diiday inaad akhrido, inaad laasimto, inaad ku dadaasho? Wax kuu diiday miyaa jira? Haddaan inkugu daro qiso kale oo xowqalada ahna, faa-iido aada u fara badan aad ka helaysaanna, maxaad ka qabtaan? Mase intaan ayaan ku joojiya oo kaliibka 10 daqiiqo maya waa ku darayaa? Maxaa yeelay qofka waxa wanaagsan waxaa fiican inuu qofku helo xilli hore oon waxba loo dibdhigin. Maasha Allah, usii shargareeya kuwo badan oo saasoo kale ah oo ogeyn baa jire oo murug iskaga jire. Walaalayaal, ha loo sheergareeyo oo like-ta ha loogu dadaalo sifa uu qof kasta u gaaro muuqaalka. Waxaa jirtay gabar iyadana ciddeeda laga soo doontay, ninbaa kasoo doontay ciddeeda. Qisadani waa xuqalada. Ninkaasi iyo gabadhu isku wadan ma aysan joogin, laba wadan ayay kala joogeen. Markuu soo doontay oo gabadhii la siiyey oo loo ogolaado, wuxuu dhahay gabadha waxaan rabaa in wadankayga la iigu soo diro. Waayahay baa la yiri. Waxaa la maagay gabadha warqado iyo ha loo hagaajiyo, yacni wixii ay ku bixi lahayd fiisi iyo waxaas ha loo hagaajiyo. Warqadahaas la hagaajinaya midda ugu muhiimsaneeda gabadha usoo bixi weysay. Muddo waxay ku qaadatay hal sano iyo bar inay waxaas warqadaas soo bixi weyso oy ku adkaato. Gabadhii markay aragtay xaalkeeda, intaas ninka ay wada hadlayeen, laba qof oo laysu siiyey oo jacayl ka dhexeeyay, markaas yacni si fiican isii bartay ay yihiin, warqadiina ay soo bixi diiday. Gabadhan waxay bilowday inay Ilaahay xaggiis u noqoto, inay fadliga xawqalada maqashay inay laasimata ayay bilowday. Kumanaan inay akhriso, 10,000 inay maalinkii akhriso ayay bilowday. Waa 10,000 oo ah laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Hal sano iyo bar ayaa warqadaas la waayey oo laga sabray. Haddana gabadhan saddex arrina, laba arrin oo kale oon warqadda ahayn ayaa haysatay. Marka warqadda lagu daro waa saddex arrin. Warqadan markii soo bixi weysay, jid iyo jaha loo waayey, gabadhan waxay bilowday inay akhrido laa xawla walaa quwata illaa billaah 10,000 inay maalinkii akhrisa ayay bilowday. Muddo isbuuca markay wado, waa isbuuc markay wado, ayay maalin subax hore waxay sameysay, waxay wacday safaaraddii meesha ay warqaddii ka sugaysay. Saa markay usoo wacdo oo tiri heblaayo hebel waa, waxaa lagu yidhi anagaaba kusoo wici rabnay, warqadaada waa ready, waa diyaar ayaa lagu dhahay. Cajiib. Gabadha marka warqadda waa u xalisantay. Waxay rabtay oo kale haddii lacala warqadda ay hesho ay bixi gaart rabto in arooskeeda inta loogu dhigo dhar qurux badan oo taash ah oo xijaab ahaan ah oo asturanoon qaawneyn intay xerato, iyadoo xiran inay diyaaradda ku fuusho ayay rabtay, ee iyadoo taashkeeda wadata ay ninkeeda u tagto. Walaalkeeda u diido, wuxuu dhahamay mawaalantuu dhahay, sidee taash diyaaradda u raacaysaa, dhar caadiyaa xiranaysaa? Maya. Laakiin iyada markasta waxay jecleed iyadoo wada taashka inay ninkeeda hor istaagto ayay rabtay. Gabadha waa ku adkaatay Ilaahay amarkiisa. Markay ku adkaatay ay aragtay inaan walaalkeed rabin, iyadana ay dareemayso inay nusqaantaha farxadeeda, ayay haddana waxay akhrisatay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaa maadaaba tii hore ay u xalisantay, tanna way akhrisatay. Wax qaawan ma doonay, waxun ma raba, laakiin taash qurxoon oo labis ahaana waa inaan ku baxaa aroosad anigoo ah meesha taga oo arooska sidiisa u labisan. Okay, 3 beri oo keliya markay wado oy arrinkaas u akhrisanayso, ninkana marka ma soo bixi karin, oo ninka inuu soo baxo iyo inay gabadha baxdo waxaa sahlan inay gabadha baxdo, ninka ma soo bixi karin. 3 beri markay wado xawqaladii ay arrinkaas u akhrisanayso ayaa waxaa soo wacay ninkii. Markaasuu ku yiri bishaaro xabiibtii, bishaaro ee ku dhahay, aniga iyo hooyo iyo aabbo ayaa kusoo aadeyna, ani adigana waxaan kusoo aqalgelaynaa cidaada agteeda. Ilaahay ma u qabto mise ma u qaban? Ma u xaliyey mise uma xalin? Wuu u xaliyey, maasha Allah. 3 days aa la waday laa xawla walaa quwata illaa billaah loo akrinaya arrinkan. Ilaah baa soo fududeeyay ninka wixiisii dhag inay asaga imaado oo gabadha soo doontaan oo familiga iyo family kale u imaadaan ayaa dhacday. Dee markaan familigeeda la joogtaa, magaaladeeda joogtaa, taash maaha wax alla waxay arta xiran kartaa maahano, maasha Allah. Arrin kale wuxuu ahaa oo gabadha isku adkaa, walaasheed oo caruur leh oo meel kala degan ayaa waxay rabtay in aroos kasoo qayb gasho. Arrimo iyo duruufo jira awgeed iyo qarash intaba haysatana inay imaato ma saamaxaynin. Gabadha marka waxay jecleed inay walaasheed arooskeed kasoo qayb gasho. Markay aragtay inuu Ilaahay labadii hore u xaliyey ayay tanna xawqaladii bilowday, way akhrisatay. Si deg deg ayay walaasheed ku tiri lacag baan helay, waana imaanaya arooskaaga, don't worry, ka warag, ka murug iyo walwal la-aaw. Ka waran hee dee adiga haddiiba maasha Allah maaragtay Ilaahay su kaa toosiye arrimahaaga, wixii dhan aad heshay, wax ka fiican mayaa jira? Inaa walaalaha la qaybsato oo usoo gudbiso wax ka fiican miyaa jira? In lagugu dhiirado oo walaalka ama walaasha arrinkeeda guurkeeda hore u socod la-yahay amaba dhaqaaq la-yahay oo aada uga faa'iideyso wax ka fiican miyaa jira? Mise dikriga Ilaahay loogu dhowaado wax ka wacan oo wax lagu helo ayaa jira? Ma jiraan. Qofkuna markuu dikriga Ilaahay ka bilaabo hawsha, waa moor ay hooshiis iskugu toosto ayna u fiicnaato. Dhammaan dhallinyarada walaalaha ah, kuwo anigu aan ogahay uun qalbiga ka ogahay iyo kuwo kaleba, waxaan leeyahay waxaad ogaataa furaha markaad Ilaahay xaggiisa u qaadato oo Ilaahay irdaha kuu furo, asagu wax ka qurux badan iyo wax ka fiican ma laha. Laakiin markaad dhanka kale ay xumaanta bilcagsigeeda la aado, xumaan iyo niyadjab iyo bahdil iyo murug iyo nolol rafaad leh, silac iyo saxariir ah, farxad aan lahayn, nolol aan lahayn, aad ka hooseydo kan jawaanka jiidaya ayaa kusoo marayso. In badan in badan waan sheegay, Ilaahay agtiisana erayadaas in badanay iga yaalaan. Maxaa yeelay in badanaan u sheego, waxaan ku dhalinyarada ku idhi war Ilaahay oo la wanaajiyo oo waajibkiisa la qaato wax ka fiican lama arko. Meeqa mana ir mataqaanaa markaan arko qof nolosha ka xun tahay, war Ilaahay xarigiisa qabso, war Alle xarigiisa qabso, war halkaas lambare ka qaldan yihiin, Ilaahay xarigiisa qabso.
Oo meeshaad ugu sheegaysa aan laga qaadaynin. Qof hadduu Ilaahay hoog iyo hanuun xumo la doono, murug iyo rafaaday leedahay, wax hanuuni karaana ma jiraan. Laakiin qof hadduu Ilaahay wanaag la damco, cid ka hor istaagi karta wanaagaas lama arko. Marka walaalahayga qaaligaa, nolol walba iyo wax walba abuuranayso ama aad samaysanayso, waxay ku qurux badan inaad ka bilowdo Ilaahay raali ahaanshihiisa, salaad istikhaara u dukato, iska fiiriso, la tashato waalidka, la tashato walaalaha, la tashato dadka aqliga iyo diinta u saaxiibka ah aa la tashato ayaa la rabaa. Oo tira, war waxaanan samey rabaahe, sidee yihiin, maxay ku leeyihiin, iyagoo nolosha meesha ka qurux badan tahay. Ma ahan inaad noloshaada iyo danahaaga qof kasta u bandhigta, laakiin dadka aad diin ku malaynayso, dadka aad ku malaynayso inaysan ku hoojinaynin marna, dadka aad ku malaynayso inay noloshaada jecel yihiin ayaa mar kasta wanaagaaga loo bandhigtaa si ay kula taliyaan tala qurux badan. Haddaa adigu tashan maagto, tashan weysay, wax qabsan weysay, xagga ka bixi weysay, waa inaa waxa laguu sheegay ee wanaagga ah aa qaadataa. Waa in meesha wanaagsanee mar lagu yidhi aa martaa. Waa in lagu yidhi meesha kasoo leexa lagu dhahay aad kasoo leexataa. Laakiin haddaad kasoo leexan weyso, wax aad maqli weyso, tala aad keensan weydo, tala raac iyo tala keentoona aad yeelan weyso, waxaa noqonaysaa wax aan jirin, wax aan jirin ayaad noqonaysaa. Noloshana waxaad ka gelaysaa baal mugdi ah, aakhirana Ilaah ayaa kuu maqan, cid kale oo kuu maqan ma jirto. Yaa idinku badinin videoga. Haddaan arrimahaas bilaabo ama in dhalinyaro waansho aan bilaabo, wax badan ayaa igu dhex jira, waa soo burqanayaa. Wax buuxa oo afka laga furo weligaa maaragta adi shay buuxa afka haddii laga furo muxuu sameynaa? Wuu iska soo daadanayaa, waxa dhan oo kasoo baxayaan. Marka haddaan istiraa dhalinyaro waani ama qof dhalinyaraa wax u sheeg, haddaa igu soo dhacdo waa soo burqanaya aniga dhan. Kuwo badan oo qalbigayga ka ogahay, qalbigayga xanuun uu ku dareemayo, macnaha waxa ay ku jiraan iyo waxa ay sameynayaan ayaa jiro. Kuwo badan oo lamida oona anigu ogeyna way jiraan. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay santa iyo wadada wanaagsan Allaha nagu duwo, hanuunka Allahana tuso, Ilaahay danaheenna kuwo yaqaan ha naga dhigo, kuwo adduunkeena iyo aakhiradeena u shaqaysta Allaha naga dhigo. Adduunkan kuwo xumaan uga taga ee xumaantaas ay adduunka aakhira hadhow dhacaarsato ama cadaab ku gala Alla nagama dhigo, Ilaahay nagama dhigo subxaana wa tacaala. Soo dhawaada. Marka labadaas qiso quruxda badan ku raaxaysta, hana laga faa'iidaysto adkaarta saliga nebiga, xowqalada irid walbana way kuu furaysaa. Qofkuna marka la leeyahay istikfaaro, saliniba akhriso, Ilaahay usoo dhawaaw, waa moor uu waajibaadka Ilaahay ilaalinaayo. Qofaan waajibaadka Ilaahay ilaalinaynin adkaar xee ku tareysaa? Saliga nebiga xaw ka qabanayaa? Qofku markuu salaada waajibka ilaaliyo, Ilaahay uuntay uu addoon u yahay, ou salaadiisa ilaashanaayo, markaas kadib wixii sunno ah ama wixii isaga u fiican ou la imaan karaa. Laakiin qof derbi laga saaray waajibaadkii Alla ku lahaa iyo wixii Ilaahay raalliga ka ahaa, adkaar iyo salli iyo wax wax ku taraaya ma jiraan. Marka walaalahayga qaaliga, haddaa aragto qof degan, qurux badan, nimcaysan, waa qof Ilaahay xiriir lale. Haddaa aragto qof gubtay, qaxanqaxaya, qamaamaya, markaa aragto aad dareemayso inuu guban yahay, dhib inuu qabo, waa qof Ilaahay xiriirkiisa ugu dabciyey oo Ilaahay xiriirkiisa ka tagay. Marka dee waane intaasa inku filan. Waanadana waxay anfacdaa qofka Ilaahay la doono, cid kalema anfacdo. Walaalahayga qaaliga, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.